War sharafa dhiman dadweynahan fasaxayaa waa codkii. Acuudu billah. War dadku jeclaa in Majeedheenka la garbaasho. War dadku jeclaa Majeedheenka in la garbaasho. War Maxamuud Saleebaanka usha in lagu badiyay jeclaa dadku. War show nimanku waa la wada nacay. War nimanku waa Majeedheen weeye, maxaasaa u yeelaysaan? Rag ma taqaanaan, bera ku ciyaadhay, rag ma taqaanaan. Ayuub Kaarla hadda goor wuxuu yidhi Majeedheenku Maxamuud Saleebaanku markay dagaalka aadayaan barafuun bay rabaan. Ma dagaal baan gelayaa maante. War dagaala maanta u socda, barafuunka isii. Bera ku ciyaadha, shaani qabow, shaani qabow iyo wax faantay iyo wax ii raadi. Dagaal baan u socda wuxuu leeyahay. Marka kaliya ay wuxuu ku leeyahay Maxamuud Saleebaanku ay dagaal ku socdaan waa inay catar isku shushubaan, catar. Bera ku ciyaadhay, catar bay isku shubayaan. Iliyarna wuxuu dhahay Maxamuud Saleebaanku markay salaad dukanay waxay leeyihin Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa isjibinayaan, waa isjibinayaan. Maxaa isu jibinaysaan gaalada ku dhacdee? Waa maxay isjibintaan? Waa maxay suurahan Majeedheenow? War bal isug. War ku soco Ibraahimow, ku soco Ibraahim, iftax, iftax yaa Ibraahim.
Horta niyahow, horta Daahiro, waxaan leeyahay Dhulbahante markii la dhaho Isaaq iyo Majeerteen yaa quruun, ani waxaan qabaa inuu Isaaq quruun yahay.
Haye.
Waana sabaynaa.
Haye.
Sababta waxay tahay, fiiri, isbitaal ma leh, iskuul ma leh, wax ma leh. Wiilka maanta Laascaano joog ama Buuqdo joog, 25 jirke, waxaa laga yaabaa hataa farta Soomaaliga inuu isqori aqaan.
Wareere Daayiro, qofkan muxuu yahay? Waryaa Daayiro, war qofkan muxuu yahay kalabka meesha?
War adiga qofka maxaa kaa gal? Dooda ka qayb gal, ninka u jawaab.
Dee dooda.
Wuxuu ka hadlayaa Dhulbahantihiinan.
Koonfur ka yimi.
War adigu dooda ka qayb galniyo, qolka ha qasine, qolka ha qasine, hoos tagba. Barnaamijka live stream ku jirnaa, waxaa nagala daawanaya Facebook iyo YouTube-kii. Dooda ka qayb gal. Hadduu hadlo waxaa qabto uga jawaab. Maxaadi kaa gal wuxuu ka hadlay? Ma afkiisa leeda?
Ayo, ha ay sii daadhe.
Soco, sii soco, ku soco. Beera ku ciyaadhay bow tubaraac macal Dhulbahantaha tubaraac, dantooda ma yaqaan, dantooda sheeg.
Marka Daahiro, marka fiir, waa sabaynaa weliba wiilka joog maanta 20 jirkee, iskuul ma leh, caafimaad ma leh. Waxaa laga yaabaa taa farta Soomaaliga si loo qoro soo aqaanay. Somaliland hadday timaado, waxaa laga yaabaa inay furto iskuulaad, inay furto caafimaad. Hooyada joogto oo umulayso caafimaad baa la siinaya, gargaar baa la siinaya, gargaar bani'aadam baa la siinaya. Marka hadda Puntland maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan hartinimo. War harti waxaa kaaga fiican ninkan hadda waa aragtay markii la qabtay, maxaa deegaan Tukaraq iskuula laga furay, caafimaad baa laga furay, wax baa laga furay. Marka meesha Dhulbahanta meesha uruma yaqaano. Aniga waxaan qabaa inay Somaliland raacaan, iskuul loo furo, dugsiro loo furo, jaamacado loo furo, inay wax bartaan. 20 jir maanta aan wax quri aqaanin, waxna dhaqanin, waa ceeb meesha ugu lidato, waana Dhulbahante. Marka waxaan qabaa Dhulbahanta inay raacaan Somaliland, wax bartaan, diin bartaan, wax bartaan, dugsiro baxaan. In qofku waa inuu wax bartaa, waa inuu leeyahay xirfad uu ku shaqaysto. Maahane hartinima ay qaadayso, qabiilnima ay qaadayso, dee qabiil waa laga tegey.
Oo maxay samaynayaan inkaara kugu dhacday marka uu yidhaahdo hallow Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanay, bala ku ciyaadhay bowo boocamala, markuu yidhahdo maxay samaynayaan nimanka? Mise dhiig lahayn nimanku? Wax dhiiga male miyaa nimanku? Maxay samaynayaan?
Daahiro, fiiri, maxay tiri daa? Fiiri, maanta wiil baa dhashay, ma rabtaa inuusan jaahil ahaado, waxna qori karin, waxna akhri aqaan? Raalli ma ka tahay?
Bal iminka nimanku maxay samaynayaan? Nooga warran, maxay samaynayaan nimanku? Tala sii.
Waa inay raacaan Somaliland, iskuulaad loo furo, tacliin loo furo, wax la baro, qorigaan laga dhigo, weliba Jaamac Siyaadka waa asaga u madax adag, wax la baro, wax bartaan.
Darwiishow, adigaa adaa Laascaana ka yimid, bal ninkaa u jawaab, ninkaa Hawiye bal u jawaab.
Wareere Daayiro, horta Hawiye ka sheekeynaya Laascaanood waxaa fiican futadiisa inuu intuu qarsado meelaha la aado. War niyo mid baa inii sheegay.
War adigu iminka ninka wuxuu ku leeyahay, dhegayso, ninka wuxuu ku leeyahay wax Isaaqaaga roor male, Dhulbaantoobe Isaaqaaga raac. Iminkan Isaaq waaba idin heestaane, iska raaca. Ma sax buu ku joogaa mase qalad? Ka jawaab.
Maya, maya, inaa anagu mid baan kuu sheegay Daayiro, Laascaanood horta systemka Somaliland wuu joogaa, taa been maaha, 18 sanuuna jooga. Dhibaatada waxaa weeye niyo horta dadku waa tol, Majeerteenya Dhulbahanta waa tol, laakiin Majeerteenya Dhulbahanta isku system dowladood ma wadaagi karaan. Midda anaa huba.
Dee wax kale ma sheegin ninka saa intaasoo kuu sheegay, marka waa fiican tahay.
Daahiro, ukaadi, ukaadi, Daahiro.
Dee waa fiican tahay intaa waa isku raacsantiinba. Adigu ma Puntland baa rabtaa inaad ku biirto?
Maya, maya, Daahiro, Puntlandna kuma biirayo, Somalilandna kuma biirayo.
War Somaliland sandullaad ku tahay. Waxaa la yidhi sici biyo dhanaanadiida 3 habeen markuu qado sandullow ku soo noqon, sandullo wey taasi.
Daahiro, Daahiro, doodayda iida, anaa watee dee.
Waaya.
Dooda iida.
Sidii Dhulbahantii baa fudaad yar, fudaad yar baa Dhulbahanta saaxiiblaa, fudaad yar baa igale, iska raallaaw.
Haye Daahiro, mid baan kuu sheegaya, saaxib. Niyo nimanka Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan ee leedahay dhulkii Dhulbahanta soo celiya. Ni ani waxaa ka qurux badan adoo Dhulbahantada gubaabiya tira dhulkiina ininku soo ceshay. Maxamuud Saleebaan Garoowaa ugu dhow meelay degaan de, Garowana iyagaa haysta. Inaad Ilaahay haddii laga baqayo, ani Maxamuud Saleebaan ha igu soo gaban. Ani Dhulbahanta ahay, anaa Somaliland keensada, anaana wata. Caawa haddaan go'aan ku gaaro inuu saarno, waa saari karnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaan hubaa 24 saac oo soo socda inuu nin Isaaqa joogi karin Laascaano. Haddaan go'aan ku gaadho, wallaahi waan ku gaadho.
Bal ninkaa calanka Jamhuuriyadda barakaysan wata aan la hadlo. Ninkaa calanka wataahe ha ka soo baxa muudka. Mise waa gabar? Waa nin.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Aad baa laguu maqlaa, aad baa laguu maqlaa. Ninkaa Dhulbahanta wuxuu sheegay ma sax ba?
War horta ninka Dhulbahanto nebi ku salli.
Waaya.
Shaydaankana iska naar ku dheh.
Waaya.
Horta niyow, waxaa jira horta wax qasab lagu qabsada ma jiraan.
Waaya.
Deegaan xoog lagu qabsadana ma jiraan.
Waaya.
Horta waa dhulka, waa dhul Somaliland buu haawooya. Nin horta awobaan yahay Dhulbahanto.
Waaya.
Garanaysaa damra uuna yidhaahdee.
Waaya.
Marka niyow, dhulalkana deegaanka lagu murmayaa deena arrimiyaa gacanta ni gelini. Ninka maanta dee Booca ma tegey, waa dee nin Dhulbahantaa. Odayaashii daraa hadiya lahaa deegaankayga doorasha kama dhacayso, Puntland ma rabno, majeedheemay dawaqsan yihiin. Daabta odayaal la qasba may ahayn. Horumarkiina maantuu bilaamo waxayna lasoo gaarsiiyay yaarkii.
Waayahay, hadalkaaga xoog looma fahmi karo, waxbaad isku dhexdhexlaysaa. Darwiish Kibraasi, Darwiish Kibraaye.
Daahiro, Cali Nuur soo qabo, ninkay ku qoran tahay Cali Nuur. Daahiro, Cali Nuur soo qabo.
Waayahay, Darwiish Kibraa siinaya horta.
Warheeda ka baxbal, warheeda aanu hadalna ka baxbal.
Ninka Isaaq afqalooc buu noqdo, si looma fahmi karo hadalkiisa meesha u wado. Haye, soco.
Waar Daahir, horta aad baan kuu salaamay inaadeer.
Waa kaa qaade.
Adiga warniyo, horta dhulka yaga annagaa le, nin Dhulbahantaa baan ahay ninka kula hadlaya, waa nin Dhulbahantaa ba garan.
Waaya.
De annaga Masheerteenkan iyo dadkan asanka naga soo gelinayso annaga garan maayo. Dhulka yaga annagaa le, annaga amaan Somaliland keeno amaan cid kasta keeno, ma garan.
Waaya.
Anaana kule Dhulbahanta 95% Somaliland weeye. Dowladdaas adiga macal adigagaasaana ku doonayn, macal Soomaali weyn ma rabno annagu. Soomaali weyn tan aad la soo ordaysaan xitaa annagu ma doonayno.
Jaw fogaatay oo Dhulbahantihiina oo haddau ku soo waco ku idhaa boowe Dhulbahantow maxaan kuula dhalinaya, ima maqlaysid maanta?
War niyo, Soomaalinimaad nagu khaladeen, macal adiga iyo Majeerteen iyo kabtiinaba. Niyow, niyow, cirka isla aada, ma garat.
Oo haddau ku soo waco wiil Maxamuud Salamaana ku idhaahdo boowe Dhulbahantow maxaan kuula dhalinaya, damqi maysid? Wax dhaqaaqa mal jirkaaga?
War inaadan qabiil meeshan qabiil kama shaqeeyo, dowladnimaa ka shaqeysa. Anigu Laascaanood baan hadda joogaa.
Daahiro.
Nimankan
Daahiro, ninka weydii waayana waa Dhulbahantee.
Isagaa ku sheegay de ma.
Axmed baan ahay. Waxba hoos ha uga.
Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa baarka sare, lagama daba hadli karo. War waa baarka sare, war waa nin ugaaryahan hayaay, hadalkiisa hadal lama saari karo, hadalkiisa hadal lama saari karo.
War inaad shalay waad ogey.
War isi aan ku siiyaa siiya, ii jooji, ii jooji. Naalay Axmed Daata bas wey, igu filan, igu filan. Wiil orobogeys iyo tuulo barwaaqa yimid baan ahay. Okay, waa yahay, isii aan ku siiyay. Bal nimanka maxaa leedahay arrinta, maxaa leedahay?
Daahiro, aniga fikirkaas fikir ka duwanaan qabaayo. Dhulbahante asaga wax ma noqon kara miya, asagoo Somaliland iyo Puntland raaci?
Codkaaga lama maqlayo, codkaaga lama maqlayo. Codkaaga waxaad ka soo dhex hadlaysaa musqusha ama meel fog. Waa waxaan caqliga gelayn.
Maqashaa, Daahir?
Codka Hadda xoogaa fiican yahay.
Hadda maqashaa? Haa, waxaan ku yidhi okaada, dhagahan iska bixinaya.
Dhagaha iska bixi.
Cali Nuur soo qabo, ninkay u qoran tahay, bal nin dood adag.
Hal mar baan indaadinayaa, meeshii Carabtii baa buuxisay. Hal mar baan indaadinayaa, waa soo qabanayaa.
Cali Nuur soo qabso markaa.
Hay, hal mar aan indaadiyo, soo qabsada. Hal mar baan indaadinaya, dib u soo wada qabsada.
Hay.
Hal mar soo qabsada. Carab baa buuxisay meeshii, Carabta Suuriyaankaa buuxisay. Aya Suuriyaan, Suuriyaan, soo wada qabsada, soo wada qabsada, soo wada qabsada. Haa, dhulbaa bela kociyaadha, Dhulbahantow maxaan kuula dhalanaay? Bal gabya gabya ahey. Dhulbahantii waa kuwaa fogaaday, way fogaadeen. Dhulbahantii iyo Majeedheenkii miyaa kala tegey? Maxamuud Saleebaan miyaa telefoon lagu dhegaysanaya? Telefoon lagama qabanaya miya? Telefoonada laga qaba miyaa Maxamuud Saleebaan? Hadda hadal, hadda hadala jarow.
Waxaan ku yidhi fikirkaas fikir ka duwanaan qabaa. Dhulbahante asaga wax ma noqon karo miya? Yani asagoo Puntland raacin, Somaliland raacin, yani ayaka ma noqon karaan maamul?
Waa kan, waa kuu keena, ayagaa kuu jawaabay. Aniga Dhulbahanta afkooda kuma hadlaya, ninkaasaa ku hadla Sagaxle.
Aan dhamaysto, Daahir, aan dhamaysto.
Haye.
Waxaan ku yidhi Dhulbahante inta badan Puntland kamays tirsaneen, laakiin magac ahaan way sheegi jireen. Yani niman oo ayaga ka dir Dhulbahante ka tirsan oo Puntland iyo Somaliland ka tirsan, labada dhinacba way jireen. Laakiin waxaan la yaabay hadda markii baashi ay dhanaanaatay, way wada qaylinayaan Majeerteenkii oo dhan, waxay taagan yihiin war yaa hartiye, yaa hartiye. Marka Dhulbahante ma xilliga loo baahan yahay oo keliya oo loo yeerta miye ayaka aa loo yeertaa mase
Way wada qaylinayaan majeer.
Sarreeye hadduu soo gale, qasaa soo gale. Sarreeye hadduu soo gale, qasaa soo gale. Haye, soco. Haye, haye, Shagax laga jawaab, Shagax laga jawaab. Shagaxle haddaa ay maqlayso, Shagaxle haddaa ay maqlayso, ka jawaab.
Aad iyo aad war niyow, ku salaamaya Daahirow, adiga iyo asxaabta kaleba. Niyow, kolley waxaan u malaynayaa barnaamijka dhinacyo badan oo walaaqayaad kolley kaga hadlaysay. Markii dambena waxaan arkayay qaar kaloo dee gobolka Sool baan garanayn oo waxaan ku uri aad ka soo qabatay meelaha, waxaan ku uri gobollada dhexe, oo waxaan ku uri lahaa iskool ma lahan oon aqoonba dee Laascaanood u lahayn inay sideed jaamacadeed ku yaalaan, in dhowr iyo toban secondary ku yaalaan. Marka niyow, dadkan aad soo qabanaysid eed leedahay ka hadla, kii yaraa ee maroorsadaha ahaa ee iminka halkan ka degay, niyow tuuladiisii baa inaad Al-Shabaab haysataa, loogamana baahna inuu Sool ka hadlay, tuuladiisii bal dib hagu laabto.
War adigu iminka dooda ha leexinine.
Shabaabkiisii ha ka
Dhegayso, ninkaa fikirkiisu hadlayay. Adigu iminka inaa Isaaq raacday oo Majeedheen inaad raacday, kee kuu fiican? Sheeg hadalka taa wey.
Nin reer Khaatumaa baan ahay. Isaaqan iyo Madheerteenkana la cararaysid niyow, fiiska aad ku raadinaysid waa meesheeda, laakiin reer Khaatumo.
Darwiish, Darwiish Ibrahim ku jawaabay. Darwiish, Laascaanaad joogtaay, bal dhegaysa ninkaan Dhulbaanta wax ku hadlay.
Niyow, Darwiish inaayar waa laskaga soo qortaa dee. Ninkan la Somaliland wax ka sheekeynaya dee reer Khaatumo ma aha. Qofka Dhulbaantana waa reer Khaatumo. Marka inaayar
Masaacadii dhaqanka Majeerteenka miyaa bilowda? Dadkii inaa ka saartay qabiilka miyaa bilowdeen? Nin Naaleeye Axmed aa leedahay ma aha ee Dhulbaanta.
Kama saaraya dee qof Dhulbaanta oon Khaatumo aaminsanayn, hadduusan de ahayn de qof u shaqeeya maamulka, waxaan kur dadka u shaqada tegay sida Xamar u
Haye, bal muudgal, muudgal, muudgal. Haye, haye, soo dhawow ee Darwiish Ibri.
Inaad waa dhowahay wani. Horta anigu inaan ninkaa in adeerkaya ma doonaya inaan u jawaabo. Dee in adeer cid waliba waa og tahay reer Dhulbahanta cidda uu raacsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay iyo waxaanu nahay, cid waliba waa og tahay, cid kalena loo sheegi maayo, ma garat?
Xageed raacsantihiin? Ugu celi.
Saacaddan la joogo anigu Laascaanood baan joogaa. Laascaanoodna waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, dhulkuna waa Somaliland, ma garat?
Dee muxuu ku hadlayaa marka Shagaxle? Waa nin qurbaha iskaga raaga, adigo soo gudaha ma joogtid. Nin qurba jooga la dhegeysa maa warkiisa, Sarreeye.
War Laascaanood baynu joognaa nabe. Waxaan niyow laga sheekaynayo iyo qof kale niyow Somaliland ka sheekaynaya, adeer, Somaliland de waxay Soomaaliya kaga cararaysaa waa la ilaayey iyo diyaarad bay duqaysay. Niyow, qof reer Khaatumaana inaan diyaaradima duqayn. Waxaan kudhi islaan Dhulbaantaha xataa biyo kamay daadin. Markaa dee fikir aan anigu Soomaaliya uga go'o ama aan idhaahdo niyow fikirka Isaaqa ee la leeyahay Soomaaliya lagaga go'ayaa iyo diyaarad baan xasuuqday, Iyo Generaal Tuke. Generaal Tuke waa nin Dhulbaanta, waa nin reer Khaatumo ah. Waxaan ku idhi dadkuu laayay ama xasuuqay ama xalwaalwaradadii uu ka geystay meesha la yidhaahdo Gibiley, dee lafahoodii baa lala ordiyay, lafihiisii baa shalay maxkamad loola imanayay. Fikirka la doonaya in lagaga go-ana waa kaa niyo. Markaa inaad ani kaasi ma khuseeyo, qofkii fikirkaa aaminsan oo Dhulbaantaana ma jiro. Waa qof u shaqeeya oo Hargeysa dee iskaga baashaal tegay oo qayilaad iyo sidaa qaar Xamar u joogaan isaa qaba u qayilaa tegay. Laakiin qof shacaba inaad ma aaminsana, qofka shacab oo ah oo aaminsan ma jiro. Waa nin qof idoorana dee inaad magaca uu kusoo qoran karaa, uuna dhihi karaa Laascaanood baan joogaa, oo waayo amba hadda haddaan hadda Burcaan joogaa, wax ii diidayaa ma jiro, kaamaradna layguma hayo. Marka aniga waxaasi waa iska filim huuhaaya. Qof idoorana inaad ardayuu nagu soo dhex gaban qof reer Khaatuma ah.
Adiguba mid baa Sagaxle, Sagaxle, anigu faan kama helo. Wixii Majeedheen aan ku naca faan bay ahayd. Ciidanka qabsada Boocame inay ciidankii Somaliland yihiin miyaad diidanta?
Ciidan ayaa de.
Dee ciidankii Somaliland sooma qabsan Boocame oo madaxweynihii Puntland ma laha?
Inaad Boocame waxaa tegey oo laga qaylinayay, waad arkaysay, Ayuub ka yare Ciise Maxamuud, niman waxay bahalka ugaasiyaha baa tegey. Sababtay u tageenna waa dagaallo halkaa ka dhacay inta u dhaxaysa Garowe iyo Boocame, oo kolley tiraba lix dagaal baa ka dhacay.
War madaxweynihii Puntland baa sheegaya oo waxaa sheegaya ninkii dhammaa ee taliyihiin abaanduulka halka ka hadlaya oo dhahaya Dhulbahante tollaayay maanta tollaay.
War inaadeer ma dhahayaan. Ciidanka tegey waa niman ugaasiya, waa nimankii magaalada u dhashay. Sababtay u tageenna waa dagaalka ka dhex jira beesha Xasan Ugaas iyo beesha Majeerteen, oo halkaa tiraba lix mar ka dhacay oo beesha Majeerteen lagu jebiyey, oo markii dambe ay ciidamo soo kaxaysteen. Dee iyaguna niyo hadday
Ninkaa ay u qoran tahay ayaan u baaqayaa, Darwiish Gaangi. Ninkaa Darwiish Gaangi u qoran tahay.
Yimaadeen Xasan Ugaasa.
Ninkaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland u saaran tahay.
Ma jirto.
Kabtain Ayuub wuxuu yidhi kaa waxma qaban kara uu yidhi, Axmed Karaash le iska qayilaaba uu yidhi. Maanta markuu hadlayey wuxuu yidhi mataqaanaa Xudun xitaa oo ka soo jeedinaa reer Axmedo wey waa ee gacanta Somaliland ku jirtaa. Hadalkaa mid kugu celiyaa mise waad maqasheen? Ninkaa ay u qoran tahay.
Maanaa ila hadashay, Daahir?
Maya, Darwiishka, ninkaas Darwiish Gaangi u qoran tahay, Darwiish Gaangi la hadlay.
War ka bax niyow, ka bax, ka bax, annaga hadlayno. War waa ogsalaan, waa ogsalaan, Daahirow.
Haye, ma dhegaysatay Sakraan Gestiir maanta kii Kabta Ayuub lahaa wuxuu dhah misaa ku dhegeysiiyaa?
Haa, waa dhegaysanayay kabtanka, waa dhegaysanayay xalay, waan dhegaysanayay.
Haye, marka hadalka sax ma taha ninka le Axmed Karaash inuusan waxba ahayn, micno badan ka lahayn Puntland dhexdeeda, waxba qaban karin, dhulkii uu matalayo madaxweyne ku-xigeen ku qaatay ay Isaaq qaateen oo Isaaq ay ka taliyaan?
War niyow, horta waa anu waa ku salaamayaa. Nin laandheeraha weeyahay oo Dhulbaanta iyo waariyahana Maxamuud Garaada. Waxaa ku leeyahay laandheere, waxaa meesha layskugu keenay labaduba isma dhaamaan saaxib, labaduba isma dhaamaan, labada meesha noo fadhiya.
Waxba isma dooriyaan.
Ahey.
Waayahay, Darwiish Kibraan siya Darwiish Kibraaye, maxaa ku daraysaa intaa?
Waa ku salaamay. War Daahir, anigu waxaan ku darayaa wana Dhulbaanta dhulkiisa waa la yaqaanaa, meeshaanu degnana waa la yaqaanaa. Hal taako oo ka mid a cidna uga tanaasuli mayno. Garowgana ha noqotee waanu soo goynaynaa niyow. Waxaa maanta laga bilaabo hal taako xitaa uga tanaasuli mayno. Dhulbahantana waa Somaliland, nimankan meesha tegayna waa Dhulbahanta uun. Dhulbahanta iyo ciidankan lagu sheeganaya annagaa u talina, Somaliland annagaa u talina. Cidaan wax ka weydiinana ma jirto, cidaan hal taako uga tanaasulayna ma jirto, ma garan?
Waaya oo Ibraahimow, nin Hawiyaha Murusadaata maxaa kuu geeyey Dhulbahantay inaad ka sheekayso iskuulladooda male iyo waxa ma haystaan iyo Ibraahim baa la hadlay. Ibraahim, maxaa afaaraha ku geliyey?
Daahirow, horta waxaa lama taqaanaa runta la iskama dhatiro.
Waaya.
Kugu jiro haddaad tiraahdo uguma jiro, dee waa doqonnimo. Yarkaa markaan dee kadib wax buu tuurtuuray. Aniga Dhulbahanta waa Falastiin, waxay haystaan mana waa ceyr, waxay dan ugu jirtaa weliba dan ma ahan, waa sandulle inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tollaadaan, waana sabaynaa. Hadda wuxuu dhaha jaamacadii wax belada. Weligay nin oo Laascaanay meel joog oo jaamacad wax weligay ma arkin, weligay ma arkin. Wuxuu ka sheekeynaya bababaqii qaylo.
Ciidamada fiiri, calanka laga bixiyey calanka Puntland buu ahay, calanka la saaray calanka Somaliland buu ahay, ma garatay? Marka ninkaan oo shagaxle murso, war aan dhulkaygu xoreena ku socoto, dhulkayga aniga waa anaa xoreysanayo, laakiin adiga yaa Sool iyo Sana iyo aan yaa Soomaaliya yaa kaa qaada 30 sano ku haystaane. Had nimanka aniga waxay ii yimideen 10 sano kor ii yimideene, 30 sano lagu haystaan, yaa Soomaaliya kaa qaada 30 sano ku haystaane. Had nimanka
War sarreeyo, qaska naga dhaaf. Sarreeyo, barnaamijka maga soo gasho qaskada waxaan kugu shido naga daa. Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Daahirow, niyow qofkan
War muud galnayo.
Maxaad ka hadlaysaa?
Hadalka ha dhamaystay, u daa Shagaxle, hadalka ha dhamaysto.
Xaalcalle marka wuxuu ku calacalaa, fiiri, canshuurtada baa la qaadaa, canshuurtada iskuul lagu dhisaa, waxbarashaa lagu siinaa, jaamacad baa lagu siinaa, caafimaad baa lagu siinaa, nabadgelyaa lagu siinaa. Maxaa ku diiday inaad raado jamhuuriyadda? Waxaa kaa le dhul Hawiye, dhul Hawiye waa xor, waa la xurana, laakiin adiga 30 sano in ka badan gumaysigaa ku jirtaa. Gumaysigan goormaa ka baxe? Goormaa damiya Falastiin goormaa ka baxe? Anu waa waxaan waa 10 sano waaye, goormaa ka baxe gumaysi? Haddaata Dhulbahanta intan waa jirta, inta waa jirta, laba simikaraa tahay. War hal simikar noqo, hal simikar oo dad iska dhig oo dadkaaga baaba'ayo oo maalin kasta Somaliland oo feri saddexda galmaa lagu seexiyaa, laakiin aniga free baan afata, waxaan xilligan seexdaa. Marka Shagaxlow, nin iska dhig, rubaha ka tag, dadkaa xoreyso.
War Daahir.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Daahirow, inaan u kaadi balmuur gal. Anigow qofka yar ee maroorsadaha ah ee inaadeer Falastiiniga ah ee waxaan ku idhi wiilkiisa yar Inaa muurka gal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaame. Niyow wiilkiisa yar markuu dhasho, waxaan ku idhi Fu'aad Shangole baa maanta Xaradheere ku biraynaya. Niyow ciyaalkaagii war kama haysid, halkaasaa lagu googoynayaa, kama hadli kartid. Falastiini baa tahay bilaa dhula, dhulkaagii maadaa weligaaba ka teliyay adigu. Dad waxaad ka sheekaynaysaa maamul iyo system, laakiin adi maamul kama jiro. Argagixisaa dhulkaaga maamusha, kaaga siyaasiga ee Xamar joogana Taliya Xijaar baa seexinaya. Niyow Taliya Xijaar oo nin Dhulbahanta ah baa saddexda labada galabnimo ku seexinaya niyow, labada duhurnimo. Marka adoo marorsadaa khayraanu arkanay, Khayre Dhurwaa oo jilbaha ku soconaya oo halkaa.
War Shagaxle, ninka dooda isagalo wuxuu kugu eedeeyey ma sax ba ma sax maaha? U jawaab.
Yuhuudi baa tahay, Yuhuudi maa tahay aduma? Falastiini baad ahayd markaad igu leed, ma Yuhuudi baa tahay? Xaggaad ka hadlaysay, Daahirow? Ka baxday bahasha dhexdhexaad ka.
Dee maya, wixii lagugu eedeeyey ka jawaab. Dhulbahantaa ku dhegaysanaya, Dhulbahanta waxay doonayaan waxa lagu saaray inaad ama ka jawaabto.
Anigu su-aashaydii waa kaaga jawaabay. Wuxuu ka hadlayaa iskool. War iskool, anigu waxaan ku idhi 15 iskool baa magaaladeeda ka jira, sideed jaamacadood bay leedahay, waa wax qarsoon ma aha. Somaliland inaa arda waxay timi 2007-dii, saddex dhowr iyo toban sano hadda joogtaa, laakiin ka hor anaa waxaas oo dhan dhistay.
Waayahay, nin Majeerteenaa soo galay. Sog, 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 nin Majeerteenaa soo galay. Sarreeye guud, nimankaa ninkaa Hawiye, ninkaa Dhulbahanto.
Dee u kaadi, Hawiyahan aan u jawaabay, Daahir.
Ha, u jawaab si fiican, ninka u dhimbilay, ninka dhimbilay.
Aad iyo aad. Warniyow isagoo afarqooblahayn adeer oo maqaarka fiiqa, maqaarka uu soo fiiqana madhibaanku kabaha ka tolaan, inuu horta ka hadlo iskool iyo jaamacad iyo waxbarasho iyo nin horta waa ayaan daro. Warniyo maqaarkaagii fiiqo, adigee baabsha madhibaan waxaad heshiis ku tihiin midna inuu soo fiiqo isagoo uraya lagu yidhahdo soo hoori. Habeenkiina dad qalbaa iska dhigtaa. Waxaan ku uri intaad isu soo marisid qorismaris baa iska soo dhigtaa, ciyaalka lagaa ilaaliyaa. Amisomtu waxay xabadda la hortaagan tahay waa qorismariska maroorsadaha. Niyow adoo maroorsada marka inaad siyaasad iyo
Waayahay, ii kaadi marka, ii kaadi. Midka ninka Majeerteenaa siiya, ninka Majeerteenaa siiyo.
Adeerkay.
Doodu waa naar naar, doodu waa naar naar, daqiiqaduhu badan lama qaadan karo.
Oo yidhaahda niyo ma Yuhuudi baa tahay ninka Yuhuudi.
Waayahay, ee ka soo bax sarreeye guud muudka, sarreeye guud muudka ka soo bax, sarreeye ka soo bax muudka.
Waniyo meesha waa walaaqan tahay, anuu niclahaygaa la soo galay. Waniyo waxaan ku leeyahay ninka bahalkii Ibraahim la leeyahay wuxuu ka hadlay hadal dhab ah ee jira. Maalin walba adigoo aan dheragsanayn oo gaajo ku haysa haddaad tiraahdo waa dheragsanahay, waxaa ka tagta shaksinimadaadii. Qofka maanta la adoonsanayo uu iidoor adoonsanayo waa adiga. Qofka maanta
Waa adiga, maxaa ka wadaa? Waa adiga, maxaa ka wadaa halkaa?
Waa Dhulbahante.
Waaya, soco.
Qofka Qofka Hawiyaha futada madowle uu adoonsanayo waa Marya Saleebaan oo Gaalkacyo ku haysto. Labadiinna waa Marya Saleebaaney iyo Dhulbahanta oo hadal idiima banaana, hadal idiin banaana.
Aniga waxaan kaala yaabe markaad aad Maxamuud Saleebaan weerarta adoo Majeerdheen hoose Waaqroona, markaad weerarto adigu Majeerteen baa tahay. Xaggee addoonsiga haddii ninka walaalkaa la addoonsado oo Dhulbahantow maxaa kuu dhalaya addoonsi aad ku eedayso ood Maxamuud Saleebaan adig iyaa ku difaacay beri soo cambuulo carab saaran mahayd?
War anigu niyow, anigu kii bahalkii isdifaaci jiray baan ahay. Aniga dhulkayga lama haysto.
Waa aakhir samaan.
Lama haysto.
Waa aakhir saban.
Dakhligayga lama haysto. Qofka dagaalama.
Daahirow, Daahirow, kool baa soo galay, soo celi bal codkaa soo laalaabanaya.
Waaya, ninka calanka Jamhuuriyadda wata aan fiiriyo, ninka Jamhuuriyadda barakaysan calankeeda wato dicino.
Daahiro, waan isamraynay in adeer, ma garatay? Oo waxaanu islahay bal qabiiladaha kusoo kala baxaa. War meesha Puntland iyo Somaliland baa laga kala hadlaya, kowdhe.
Waayo.
Dooda Somaliland iyo Puntland un wayna noqotahay, qabiilada kale dee inaga daaya.
Ku soco, ku soco.
Midda kale dee Somaliland bar baaba ka maqan baabaan leeyahay anigu dhulkeedii intay qabsatay maahee, saaid bay Puntland naga haystaa weliba.
Hay, oo maxaad ku tiri walaalow?
Dee in adeer, xuduudda Ingiriisku Soomaaliya iyo Somaliland u kala dhigay ama koonfur iyo waqooyi u kala dhigay, mar haddii aananu taagnayn weli bar baa naga maqan oo waanu gaadhaynaa meesha insha Allah.
Dee niyow, waxbaad wadwadaan, maxaad wadwadaan, xaggaad u socotaan? Ma dadkan maxaad rabtaan? Qorshiin muxuu yahay, Saaqow?
Dee horta annagu Isaaq ma nihina, Somaliland baa noo Dhulbahantaa nala socda. Maxaa Dhulbahantaa nala socda? Waa Somaliland, waa Somaliland, Isaaq ma aha. Qabiil qabiil kuma duulo.
Bal ii kaadi ninkaaga Saaqow, nin Warsangeli ah soo galay, Doctor Saalim. Doctor Saalim, haye, hadalka waa maqlay. Doctor Saalim, xaaladaada waa sidee?
Horta waa idin dhegaysanayay, waana idinla socday, waan rabay inaan ka qayb qaato, ma garata?
Waaya.
Sidaa anigu aan halkaa u fadhiyo baan warsigelnimadeedana ugu faanaa, ma garata?
Waaya.
Ciyaaladan iyo ama dadka yaryarkaa daaha gadaashooda ka hadlaya oo kale anigu afkaartooda ma qabo, ma garata?
Waaya.
Afkaarta anigu aan qabo waxaa weeye Puntland iyo Somaliland isma hayaan ee waa Soomaali iyo niman maleeshiyaada oo Soomaali diidan.
Waaya.
Waxaan garan waayey maalin walba xero Dhulbahanto uun bay iibsadaan ee xero Warsagelma imaadaan.
Waaya.
Dhibaatada Booca ma taalla, maxaa u diiday inay timaado Dhahar? Ila xuduuddu Dhahar bay ahayd.
Waaya.
Nimankan reer Sheikh Isxaaq ama nimankan maleeshiyaadka ah ee Muuse uu horkacayo maalin kasta Dhulbahanta uun bay soo adeegsadaan.
Waaya.
War maxaa idiin diiday inaad timaadaan haddaad ragtiin oo xiniyaha ku faanaysaan oo aad Dhulbahanta ula tegaysaan? Maxaa idiin diiday inaad Dhahar la timaadaan?
Waaya.
Qawaarida qobcadana waa ku raran lahayn, dhuxushana waa noo dhoofin lahayni.
Iminka adigu markaa mas adigu Warsangeli baad tahay, Dubays baad tahay, Somaliland inaad raacdo oo suldaankaas siduu yidhi aad aqbasho iyo inaad Maxamuud Saleebaanka raacdo oo Puntland aad mataqaan ka mid noqoto, tee ku fiican?
Maxamuud Saleebaankaanu mid waa ku raaci lahaa.
Waaya.
Mid waa ku raaci lahaa.
Haye.
Mid aan ka wada simannaho Soomaali weynta ah.
Waaya.
Haddee laftirkooda Soomaali weyn ka tagaan oo sidaa Maxamuud Salmaan hadda ay siday ku maamulayaan maamulkan xunka uu yahayna, waxa weeye goonugoosad waxa la yidhahdaan ogola. Aniga maxay diidan goonaada iyagu?
Waar meeshu day dooq ma lihi, day labaa idin taala Dhulbaantii Warsangeliyow, inaad Isaaq raacdaan, ina Majeerteen raacdaan, mid doorta. Saa waxba dhisan weyseen, maamul waa dhisan weyseen.
Oo annaguna dhisan, maxaa noo sidaa Majeertaa ku dhisteen?
Maxaa idin diiday? Dekadu haystaan, maxaa u dhisan weyseen?
Waa ninka wax ma yara su'aalaa, Daahiro, wax ma yara su'aalaa.
Dekadii Laasqorena waa leeyahay.
Haa, su'aal, su'aal.
Dekad ka weyn baan leeyahay. Sug, dekadiisa dekad ka weyn baan leeyahay, gobolkiisa gobol ka weynna waa leeyahay. Maxaa aniga ii diidan marka?
Dee isweydii, maxay ilmahaagu adduunka maamul baa lagu tartamayaa maanta.
Waxa ii diidan baa kuu sheegay.
Noo sheeg, sog sog sog, kaada ii sheeg waxa ku diidan, ii sheeg.
Anaa kuu sheegay waxa aniga
Ii sheeg, sog sog sog.
Dowladda dhexe Soomaaliya ay diidan.
Oo maxay kugu danta adaa wax qabsayni?
Hadday aniga ay ogolaato
Oo tiraahdo maamulkaasaan ogol lahaa oo waa dowlad jirto, maamul goboleed weeye, Majeerteen baa hilfaha u qaadaya dowladda burburinaya dee dowladda dhexe.
War Majeerteen maantaba ra-iisul wasaare lama sin. Majeerteen waa dadkaa ooyaye. War Majeerteenkaa taqiina maanta ma jooge. Majeerteen Maxamuud Saleebaan bay yahay. Maxamuud Saleebaanna waa laga adkaada, waa kaadani ooyaye.
Aniga niyo labada calan ee Puntland iyo Somaliland midna ma diidane. Calankeedii waa calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya dowladda dhexaa rabaa inay ogolaato in maamul goboleedyada la ogolaado. Anigu markaa anigu dowlad u noqdo, aan dowladda dhexe u dirsado xildhibaano ii gooniya, wasiiro ii gooniya, qoondo gooniyana aan lahaado. Labada qolona ma ogola taas.
Waaya sarreeya haye, Majeerteenow, maxaad nimankaa u boqonogoynaysaa?
Waa ka faa'iidaysana jaaniskan madaxweynaha.
Anigu waxaan kala shaqaynayaa horta Sacad xuduudooda waa xaggee? Somaliland xuduudeeda way aftirsatay.
Sacad xuduudiis waxaa weeye waa meesha la haddii loo sharci waa Burtinle.
Waa Burtinle soo ah.
Ha.
War imaada, imaada niyo. Dad walba xuduudooda awl baanu kibir ku soconnay oo majeerteennimo ku soconnay oo dadka inaanu sareyna. Maria Saleebaanay Burtinland la imaanayaa Dhulbahanto Garow.
War Saliim baan anigu su'aal weydiinaya. Waryaare, war Saliim ii daaya bal horta Saliim.
Haye Saliim, waa ku dayne. War mid ciyaala suuqa Majeerteena meesha noogu jiro. Warkaas waa roonku ninkaani Maxamed Maxamuud Saleebaan daba dhigay. Maxamuud Saleebaan soo uu cabsinayey, wadnihii baa dhacay. Maxamuud Saleebaan buu suu baqsinayey habeen kasta, wadnihii baa dhacay. Xalay waxay yidhaahdeen haddaad mar dambe soo qabato sarreeye guud qolkaaga imaamayna haddaan Maxamuud Saleebaanna. Xalay way kaa dacwoodeen niyo qolkayga ii daa.
Ii kaadi, ii kaadiya Dairow. Ii kaadiya niyo Somaliland. Dairo, saan kuula shaqaynaya waa digirtaadii xambaarsanaysaa inta saddex habeen soo bariso. Anigu haddaan kaala shaqaynayo Sacad xuduudiisii, adu maxaad rabtaa? Anugu ilaa Dhulbahantoo kale ma noqonayo marna.
War adiga dhegayso, nimankii Maxamuud Saleebaan baa yimid, soo wacay xalay, xaflad bay ii dhigayaan wiilka soo socdo. Waxay yidhaahdeen in adeerow ama aan kala go'no diris baana ama ninkaas Sawaaqroon meesha aan nagu soo gelin. Dadkii wadnahaad ridda, dhiiggaad casaysay, habeen kasta waxaa leedahay ha la qabto, ha la xiro.
Adeer, maya, gabdhihiina iyagoo kuu soo wado waa maqlaya, ma garate? Iyo lacagtooda in adeero hadiida qoodha iyo xerada waxaa haddii kale waxaa baa loo dhiganaya Majeerteen iyo Habargidir.
Dee iminka adigii baa wixii adaa wixii kala daadinayaba. Nimankii boqornimadii waa aqbaleen, adigii baa ka daba shaqaynaya.
Maya, anigu xuduudaadaan kaala shaqaynaya, deegaanka Sacad baan kala shaqaynaya.
Waayahay, asiiyo ninkaas calanka Somaliland wata, asiiyo.
Ka badanaa sheegan.
Calanka Soma muudiga calanka Somaliland wata.
War ninkan Saliim ay igu qoranta wuxuu yidhi Somaliland maxay u iman weyday Qardho miyuu yidhi mise Dhahar? Dhahar.
Dhahar, Dhahar buu Dhahar.
Oo Dhahar miyaanu Musabixi joogin maalmihii dhaweyde aanu lahayn maamul goboleed baan ku dhawaaqayaa maamul goboleed? Midda kale dee shicib buu ka yahay Warsangeli, waan qabsan lahaabe.
Waaya.
Lifaan su-aasha u gudagalayaa.
Wallaahi waan qabsan lahayo, waa ka shicib wallaahi, laakiin Dhulbaante ragnimaa ku ogi waxaan anigu waanu qabsanayaa, ragnimaa ku ogi Dhulbaante, laakiin se rag kuma ogi de Warsangeli.
Horta si leefaan Waniyo Waniyo su-aasha ii soo dhiib aniga.
Odairo oniyo wal u kaadi Odairo, horta meeshii caawa qolkii waxaad u xidhay u kaadi dhigtoore, qolkii waxaad u xidhay shurushuur baad u xidhay Maxamuud Saleebaan Tuuma raacaya.
u jawaabaya
Oniyo kaa shurushuurkaa sarreeye iyo yaryarka shurushuurka kan futada biciidka iyo halkan calanka Somaliland sita iyo magaca Dhulbahanto loo raacine. Inaadeerow macaanow, mid baan leeyahay shurushuur oo midhano.
Iminka ma calaacalaysaa Dhulbahantow? Darwiishkii halgamayow, ma calaacalaysaa? Waxaag ma calaacalbaa?
U kaadi, u kaadi.
Raggu waa hadlayaan, qof baad u xirtay iyo afka ma ka heshid. Waa maxay hebel baad u xirtay calaacalka?
Inaadeer ukaa kaasi quraan ani haddeer Dhulbahanta xamanay anoo maqan baan rabaa inaan la hadlay, maya aamusa mise doodu sax ma hadle?
Haye, soco, soco.
Inaadeerow kaagaas siikhroon siikhroon ani garan maayo meela dhul ku sheegatay aad leedahay. Dayrow, codkaagu waa xaggee? War niyow sibikhroon midaan kuu leeyahay ani sibikhrono, inaadeero kalluunkaaga dabo. Maxamuud Saleebaana dhulkiisa Sacad ma keeni kartid.
Adiguna bitood iska ahow, ilaa bitood Isaaq baad ahayd awalba, waa oonaysa maalin walba.
Nin
Ha ka dhex gelin. War sarreeyo weriga markuu hadlay si daqadiisa ma dul fulay baa tahay, ma saasaa rag kula dagaalamaysaa? Ninka markuu hadlayo jaaliska sii. Fulay baa tahay, Sawaaqroorow. Hay, soco.
Inaadeero kaagaa siiroon, ani siiroon garan maayo meelaad la baxday. Horta dhulna ma lihid, calool Maxamuud Saleebaan baana ku dhex jirtaa, meelna ugama baxday. Haddaad ka baxdina waxaad la noqona hiibir baad noqonaysaa, waa lagu garaacaya. Ninkaa leedahay Dhulbahanta.
Ya Saalim, Saalim, uuriga gal saaxiibdee. Warsangeli baa tahay iyo dhuxushaada shidee niyo gumuudhka. Anaa runta kuu sheegay caawadne. Kaagaasi qoranow dhul Dhulbahantana saaxiib, intuu nin Isaaqa soo maro inuu Garowa imaanay, anna waad ogtahay, anna waan oga. Si kastaan Maxamuud Saleebaan anagu isku hayno siyaasad, anigu dhulkiisa Maxamuud Saleebaan in nin Isaaqa intaan keenay qabsadaan, horta waa Ilaahay oo dunida laalaabay oo yiri aakhira la wadaadaya la mid. Marka waxaan ku leeyahay niyo Maxamuud Saleebaan dhulkiisii buu joogaa.
Ah, ka Galmuudka hadalkaan uu igu socdaa, Dairo
Ka galmuud, ka galmuud waa lagu jawaabayaa. Ninkaaga Dhulbaanta waa lagu jawaabayaa. Ka galmuud adkaysana yeelo sarreeya jawaab.
Kaagaaga Suwaaqroon baa tiri. Anigu markaan wiil Suwaaqroona oo Aadan Cabdiraxmaana oo reer Liibaana aan ahay oo halkaa aan taagnahay, maalintaan kaco waa laysasabaa, cimaamadaa laysaaraa. Adiguna maalin walba waa lagu iibsadaa. Taariikhda bal dib u baar. Maamulkii ugu horreeyey ee Puntland ka go'a ee Caseerland waa aragtay. Waxaa la yidhi Suwaaqroon oo naga daaya, ummadda ha nagu tusine, balaa kacday. Gobolka Gardafuu waa nala siiyey. Idhegeyso, gobolka Gardafuu waa nala siiyey. Ninka walaalkaayo wuxuu wax kugu siinayo ma ahan bahalkii boowow iyo in adeerow iyo waa inaa xiniyahaagu cadcad aad tustaa. Ma ahan hoogayay baayay Dhulbahantaa dhalan doonaa xereerayay wabaa Cali Khaliif Galleer uu halkaa hoos fadhiisto, wiil ii door ah oo aan la qabiil ahayn oo aan la qadiyad ahayn. Ma garatay? Maalin walba adigu silican aa ku jirto waxaa tiri Maxamuud Saleebaan Isaaq usoo kaxeemayo. Adigii baa lagu haystaaye, maxaa wax difaacaysaa? Adigii baa oonaya Maxamuud Saleebaan, maxaa wax ka difaaci kartaa? Waniga Somaliland ay soo dhaqaaqa, xadka meeshuu yahay hala yimaado. Nimankaa Warsangeli hadalkoodu waa iska cad yahay. War Sacadow, ma maqlaysaa? Adigu haddaan kula shaqeeyo digirtaadii inaa iisoo qaadato unbaa ka baqayaa moogta. Sacadow, xadkiina idinkuna imaada.
Waaya, Doctor Salim Warsangeli, Warsangeliyaan si Doctor Salim, haye.
Daahiro, waa maqlaysaa soo maaha?
Si fiican baan ku maqlaya codkaaga.
Horta ninkaa wuxuu yidhi Isaaqaan ku hormaraya su-aashiisa ahayd, Muuse Biixi baa yimi Somaliland.
Waaya, soco.
Ha, Muuse Biixi baa Somaliland yimi buu yidhi. Niyo ninkaa ma garatay?
Waaya.
Muuse Biixi Somaliland waa yimi, laakiin isagoo marti yimi.
Haye.
Isagoo Isaaqa buu yimi, isagoo Somaliland wataa ma imaan.
Waa dhaar buu yimi.
Aamus.
Ha ka dhex gelin hadalka si haye, soco.
Isagoo martiya buu yimi, martidiisii buuna la soo noqday oo meeshan degaan kuma leh, kumana nagaan, xero militarina kuma leh, xero Warsangeli. Haddii uu Somaliland uu xero Warsangeli keenana, Isaaq intuu soo raro keenana, wuu og yahay in la shidanayo sida dhuxusha u shidanno.
Waaya.
Inaan wax shidanno, dhuxul shidanno waa og yahay ninkan. Annaga dab baana, dabkana sideeda banaanba waa laga cararaa, laguma ciyaaro.
Waaya.
Taas waxa weeye Isaaq baan ka leeyahay arrintooda oo meeshaan kusoo orod ma aha, sidaa ma aha maaragtay Dhulbaante aad maaragtay marba Jaamac Siyaad iyo u kala guranaysaan, qoloqolo u kala saaraysaan ma aha. Meeshaan waxa waaye Dhulbaante iyo Warsangeli laba qabiil bay kala yihiin, laakiin waa la isku qaadaa. Dadkaan aqoon baa isku qaada oo Sool iyo Sanaag isku dhaca, laakiin waa laba reer oo kala duwan, kala dad ah, kala shakhsiyad ah, kala iimaan leh, kala dadnimo leh. Waa dad gobol leh, gobolkoodina awood maanta ku haysta iyagu oo maamusha. Baran baan la tegi karin nimaan Warsageli ahayn, maalin buuna marti ku noqon karin hadduu Warsageli unan soo marin Laascaano. Sidooda sida Laascaano laysaga soo galo Barani ma aha, Barani Laascaano ma aha, Laascaanoodna Baran ma aha, noqonna mayso, Ilaahayna kama dhigin. Biyo laho waa Baran baa la cabaa, maxaa la yidhahdaa, dhaxarna qobcada lagu cunaayo dhuxusha, laakiin waxaa cuna dad yaqaana. Dadka qobcada cunayana dad inay cunaa waxba uma jiraan. Iyo niyahow, waxaa idinku baaqayaa meeshiinaas ha soo dhaafina aad joogtaan. Soonihiinaa ku wareega, Majeerteenka meelaha ka hilacsada, annagaa ku filan, anaguna Majeerteen la xisaabtane, xisaabina cid kale usoo kaxayn oo qoondada wax ugu darno nooguma jirto talada. Waa mahadsantiin aad iyo aad.
Waayahay. Ninkaa Cirfida nagu cusub soo galayaan aan soo dhaweynaya marka hore. Cirfid, soo dhow. Cirfid, waa maqlaysaa doodda. Xoosh Limited waa soo qabanaya, ila duka waa soo qabanaya iyo Suldaan Saagba. Daaqaddan ii xiri doonaa mar dhow. Haye, Cirfid, soo dhow.
Adeer, aad baa ku salaamaya Daahir Cabdullahi.
Salaamullah.
Waana salaamaya dhalinyaradan Daarooda meesha ku hadlaysay. Anuu si yaroo guud ahaan baan u hadlayaa iyo wadciga dalka jira. Niyo horta dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland waxaa aasaastay waa Daarood weyn oo dhan, reer dhan oo Daarooda aasaastay. Wax jufa leedahay maaha.
Ama Majeerteen leeyahay kasakow Majeerteen meeshii iyaka is siiyey oo yidhi annagaa leh, annagaa madaxweynihii noqonayna, cid kale madaxweyne ka noqon mayso. Qabiiladii kale way caydhiyeen, Dhulbahanti waa ceydhiyeen, Leelkasi waa ceydhiyeen, Warsangeli waa caydhiyeen, Dashiisha isaga iskaba daaba, Ogaadeenkii, Mareexaankii ee saaxadigay, wixii oo dhan waa kala eryadeen. Maxaa faa'iido ugu jirta Majeertay inay qabiiladaas oo dhan ay Puntland ka cayrsadaan, ay dhahdaan Puntland isku soo koobaan? Horta Majeertay wax faa'iidaa oo ugu jirtaa ma jirto, khasaaraan ahayn. Waxaa tusaale kugu mudan hadda xuduudda Galmudug waxay ku eg tahay waa Burtinle, iyakaana gacantooda ku saxeexay. Ninkii saxeexayna waa nimankii Majeerteen, hadday ahaada muxuu ahaa ninkii Faroole, hadduu ahaado muxuu ahaa ninkii kale, muxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Dadkii saxeexay iyakay ahaayeen, lagumana qasbayn, waanay ku qasbanaayeenoo way ogaayeen in Burtinle ilaa ay ka tirsatay maamul goboleedka Galmudug. Halkan kale waxaa timid muxuu ahaa Somaliland, dhinaca Somaliland every fucking year walba waxaa lagu durkayaa waa deegaan, waa deegaan, waa deegaan, waa deegaan. Hadda Somaliland halkii taaganta wad aragtay. 2 beri kadib ama bil kadib intaanu Muuseba xil ka degin, labadan sane ay ugu dareen golaha deegaan, muxuu ahaa wakiilada, golaha wakiilada, waxaa laga yaabaa in Garoowe toos uu qabsado, halkana ay soo baneeyaan Leelkasihii, ay toos Galmudug ugu soo biiraan. Leelkasina hadday halkaa baneeyaan Majeerteenka, dee waa dekedan waxay u samaysteenba inay ku tahriibaan, oo dekedan waxay noqonaysaa deked u fududaysa inay ku laabtaan ka yimaadeen.
Baashu adkaatay Cirfid, maxaa leed baashu dekadu may ku baxsanayaan? Dekaduma maraakiib baa u taagan ay ku tahriibayaan.
Dekeda waxaa loo samaystay deked lagu baxsanayo weeyaan.
Oo Faarax Dheer hadda Dekadaasu ka dhoofaya.
War ma maqla, Dairow?
Oo Majeerteenka marka waa filinkooda waaba gebagabe, way u dhammaatee sheekadii Majeerteen, way dhammaatay Puntland.
Maya Daahiro, Majeerteen oo dhan maaha, reer Faarax Dheer.
Haa, maya, Puntland walaal jiri mayso. Haa, dekeda inaad waa deked lagu tahriibaya weeyaan oo fududaynaysa inay isku xidhaan muxuu ahaa ilaa Tusinsibaar ilaa halkaas, wax kale ha u fahmin.